Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunkaa ka joogtaan, wakti kasta iyo xilli kastay kuu tahay. Waxaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad qabto oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirto. Waxaan kuu rajeynayaa in Ilaahay maalintaada kuu nimceeyey. Waxaan kuu rajeynayaa inaad dhammaantiin fiicantihiin. Ina Axmed, Ina Axmed in the building. Ina Axmed baa usoo horeysay. Ina Axmed is not really easy. Yeah. Soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad iyo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan, si kasta xilli kastay kuu tahay. Yaa Dacaaisho, Sucaad Say in the building, Nasra, Khadra, Saamiya, Farxiyo, Kawsar, Shukri, Idris, Edil, Wifjug, Khadiijo, Faiso, Xamdi, Liibaan, Filsan, Saamiyo, Khaliisa, yaa Mrs Suuxsan, dhammaantii soo dhawaada. Sawda, Maxamed Cusmaan, Queen, soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aamina, Xaawo, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Kulligiinba waa igu badateen. Intaa wixii ka dambeeya waa badateen. Mar allaaliya markaas aada badataan baa magacyadiina igu bataan. Ya, maxaa haysaan guys? Ma fiicantihiin? Ma caafimaad qabtaan? Alxamdulilah iyo bash bash iyo barwaaqo ma ku jirtaan? Ilaahay maalintiina ma idiin nimceeyey? Yaa, waxaan rajeynayaa aada u fiicantihiin. Caawa waxaan ku bilaabaynaa sheeko naar naara, hadduu Ilaahay lahaa. Waxaan rajeynayaa caawa, waxaan rajeynayaa Asma oo sheekada ugu horeysa sii deynaysa inay wado sheeko naar naar ah. Anigu waan fiicanay guys, aniga waan fiicanahay, aniga bash bash iyo barwaaqaan ku jiraa. Markaan idinka idin arko farxadiba igama maqnaba. Ma idin arkay mar allaaliya markaan idin arko, yaa ila mida talow? Mar allaaliya markaan idin arkaaba aanu iska farxaabano. Waxaa ka warama idinku, indhahaba ma idinka qaaday? Farxad ba igama maqnaba. Ya, soo dhawaada guys, meel kastood joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ya, Red Bullka iska yare, adika waad la qabsanaysaa. Red Bullka dhakhaatiirta xitaa igula taliyay, laakiin waa iska dayn laahay. Marba iska daaya, haddana dib baa u bilaaba. Red Bull iyo kafay baan ku noolaa. Okay, sheekadan caawa hore ka bilaabaya guys, horan ka bilaabaya. Diyaar ma tiin? Diyaar ma tiin? Diyaar ii soo qora. Diyaar haddaad tiin, dadka soo dhaweynaysaan, salaamta qaadaysaan. Horan ka bilaabaya. Bismillah. Like-tana inaa saarteen aan rajeynaya. Like-ta saara. مش كويس، ايوه انا عارف مش كويس هذه. Okay, ما maqashaa Asmaay?
Si fiican.
Okay, si fiican haddaad ii maqasho, soo dhawow. Nabiga Maxameda ku salli barsida.
Calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waad isalaamay. Codkayga aniga saalim idiin soo gaadhay?
Aada iyo aad.
Bismillaah. Cabdiqaadir oo wadankii baan degannahay ilamaa yaraanteedii ilamaa waqti xaadirkaas. Waxaan ka koobannahay shan caruur ah, saddex gabdhood iyo laba wiil.
Haye.
Hooyada iyo aabahay, hooyadii un baan ku aqliyeysanay. Aabahay wuxuu ku dhintay waqtigii dagaaladii.
Allah ha u naxariisto inta aabahood dhintay, Allah ha u naxariisto. Intuu nool yahay Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, intuu xanuunsanayo Ilaahay ha u caafiyo. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, maadaama hooye intaana soo korisay, hooye waxay iibin jirtay waqtigaas dhuxul bay iibin jirtay. Waxaan deganeyn laba guri oo laba qol oo jiingadan deganeyn. Labada qol markaa dhinacooda ayaaba waxay ka samaysatay meherad yar oo ay dhuxusha kusoo rogato.
Haye.
Dabadeed waxaa dhacday, sidii hooye dhuxushii uga shaqaynaysay gabdhaha ayagii, saddexdii gabdhood, anigu waxaa noqday jaadley.
Inantii kale iga sii weyneed waxay noqotay macalimad iskuul bay noqotay. Inan kalena adigu waxay noqotay meherad bay furatay. Marka sidaa saddex hablood baanu ku shaqey galnay.
Maasha Allah. Midi waxay tahay macalimad, midina?
Midna waxa weeyaan, mid waa macalimad, midna waa jaadley, midna waa meherad.
Adigu markaa maxaa tahay? Teebaad?
Anigu waxaan hayta jaadleyda.
Jaadley baad noqotay adigu, jaadkaad iibisaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay, ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday sidii markaan u shaqaynaynay waxaan isku daynay inaan, maxaa la dhahda, hooyo meherad meeshii aanu ka baabino oon dhahno maadaama anagu shaqaynno hooyo iska fadhiiso. Adigu hooyo way naga diiday. Sidiibay hooyo muddo meeshii uga shaqaynaysay. Meeshaas waa meel yaroo dusha ka bannaan oo xero yaroo mare jiingad sidaa loogu soo weegaaray weeyaan. Marka habeen walba alaabta dhuxushaa meesha taalla iyo alaabtaa meesha taalla tuug baa usoo dhacaya.
Tuug baa usoo dhacaa?
Haa.
Haye.
Caawa haddii tuuggaas uu soo dhici waayo, habeen dambe uu soo dhacaya.
Adkaatay. Caawa hadduu soo dhici waayo, habeen dambe uu soo dhacayaa.
Haa.
Haye.
Bacdeen dhuxushaasaa, maxaa la idhahdaa, ama laba xabaa la waayayaa oo hal gadbad baa la waayayaa ama waxaa la waayayaa gadbad.
Haye.
Bacdeen mararka qaar hooyo waxay samayn jirtay dhuxusha intay miismiistay bacahayni yaraa bacmiikadii ay ku xidhxidhay halkaa ku wada diyaarisay, wada qurxisay, saa u rasayso si beritoole subaxa hore looga wada iibsado ayaabay ugu tala gashaa. Cabdiqaadiro meeshiyo nahabay soo kacdaa. Adigu muddo markay sheekadii ay nagu socotay ee tuuggii raadkiisii la dabagalay ee la raadiyey ee meel uu marayba dee waddo raadkiisi uu ku dhacay ee la garan waayey meel tuuggani ka imanayo, ee muddo 2 bilooda hawshii nagu socotaa, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anigoo waqtigaas kasoo rawaxay meeshii jaadka kasoo rawaxay, saacaddu meelaha ay tahay 1:30 habeennimo.
Haye. Habla weligin jaad ma iibin leydeen? Hablaha jaadka iibiya cadaab weeye, laakiin marba nin bay iska laalaadinaysaa, war hebelo qaadkii keen, marba nin, marba nin baa daawanaya, marba nin mid baa la kaftamaya, qaar baa ku daba qaylaya. Ilaahay jaadlayaal idinkama dhigo, laakiin dan baa u geysay iyaga laftirkooda. Ku soco.
Ayaaba waxaa dhacday sidii markaan habeenkii xilligii aan soo rawaxay anigu guriga markaa aan saa usoo galay wax yar kadib ayaa waxaan dhahay, niyo qofkan habeen walba alaabtan hooye dhuxusha iyo alaabta xadaya, waa inaad qofkan aad u gabatayo, aad aragtaa cidda uu yahay. Ama tuugnacas buu noqon doonaa iyo tuugnacas xaafadaabuu noqon doonaa, ama dee tuugaan la garanayn buu noqon doonaa.
Haye.
Bacdeen habeenkii leerhkii iyo wixii baan qolkii iska baktiyey. Albaabkaygii intaan aad yar soo celiyey ayaabaa waxaan soo fadhiyaa albaabkayga iridda agtiisaa fadhiya oo shanqadha rabaa inaan dhegeysto. Daaqadii haddaan kurka ka rido waxaan ka baqanayaa inuu dee tuugani tuugwaa nacas, waad garanaysaa, markuu saa qofka u arko waxba iskaga reebaa, waxba ku dhuftaa. Waxaan sir daaqadaa ka ridina, bartaa fadhiso. Bartii baan fadhiisto, dhegtaan sidaa u dhigtay. Bacdeen waxoogaa markaan adigu ilaa 20 minute aan fadhiyey ayaaba xilligii dee waad garanaysa hurdadu waqtigii ugu macaantii buu imiday oo labadii habeennimiyo wax yaroo la jira ay tahay.
Haye.
Markaa sidaa dhegtii aan shanqadhii u dareemay ayaaba haddaba intuu meeshii ka wada gelaya ayaan sugay. Anigu markaa waqtigaas waxaa ii yaala feesh aan marka horeba meeshayda xataa jaadka aan dhigto oo mar walba boorsadayda baagga iigu jira garabka.
Haye.
Feeshkii baan qaatay, aadir baan deeta saa tallaabada u qaaday, aadir baan tallaabada qaaday. Ninkii isagoo sidaa intuu alaabtii dhuxushii yareyda wada xidhxidhnayd uu bac jawaanoo weeyey sidaa ugu gurayo ayaabaan horta faashkii bartaa kaga qabtay labada garab dhexdooda.
Haye, adkaata.
Labada garab dhexdooda markaan kaga qabtay, aniga gacantu saasay ii gariiraysaayo waxaan ka cabsanayaa calashaan qofkan intuu igu soo jeedsado inuu isaguna hub ii isticmaalo.
Haye, fuliyeed baa tahay oo qof iyadii qofkii faash ku hay soo baqanaysa. Habluhu saas, hablaha Soomaalidu kaarteyga may baran, waa fulay weeye mararka qaar. Idinkoo dhan maaha, qaarkiin baa geysiinayaa xanaaqna. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday halkii marka faashkii saa ugu qabtay, Cabdiqaadir oo qofkani hadal aan ka naxay buu igu yidhi, "Alla walaalaha idilin," buu igu yidhi. Waa halkan ka cabsanaya inuu isagu hub ii isticmaalo.
Haye.
"Walaal ha idilintii."
Dhegtayda codkana waa cod aan garanayo. Sidaa markaan u maqlay. Saasaan deeta faashkii uga qaaday. Saasuu deeta usoo istaagay, waan is hor istaagnay. Maxaa kugu dhacay baan kuuri, kugu kalifay inaad, maxaa la dhahdaa, alaabtan aad mar walba aad gurato, dhuxushan iyo waxaan xado? Cabdiqaadirow, markaan saa isku hor istaagnay inankii waan isku dhegnay, waan ku dul ooyey. Maxaa sababay inaad walaal sidan oo dhan aad, maxaa la dhahdaa, aad naftaada u bahdisho ayaan ku uri. Waan waraystay, maxaa kugu kalifay inaad tuugada noocana aad xaafadda dhexdeeda aad ka samayso?
Waa ayo markaa qofku dee? Waa kuma marka walaalkaaba?
Inankii adigu markaan iswaraysanay, waa kuu soo wadaa. Inankii markaan iswaraysanay, xaafadii waan kala baxay, waan la durkay, waxaan la tegay xaafad aniga xaafadayda waxooga yar ka durugsan, laba luuq dhexdood baan la galay. Waxaan ku uri, maxaa kugu kalifay inaad dee noloshan aad ku jirto noocana eed intaasoo bilood xaafadda u xadaysaa? Cabdiqaadirow, inankani waa aniga walaalkay oo ila dhashay oo hooyaday iyo aabahayba dhaleen. Intaasoo biloodna xaafadda saa u guraayay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Imankaa waxaad tihiin waa inanka keligeeda ku jira, saddexdii hablood way shaqeeyaan, mid qaale iyo mid macalin iyo mid kale wax kala qabata. Isagii halkii wiila ku jirayna gurigiibuu xadaya, hooyadiibu wuxuu ka xadayaa dhuxushii. Taa macnaheedu maxay tahay? Habluhu way shaqeeyaan, ragguna way xadaan. Ku soco.
Bacdeen waxaan ku uri, walaalo, anigu hooyo kuuma sheegayo, mana laga yaabo inaan qof aan la wadaago. Caawa haddii ay taasi ay kugu dhici dhacday oo aan ku arkay mar dambe, walaalo, ha u laabanin. Wax walba oo aad jeclaato ood i weydiiso anigaa diyaar kuula ah. Cabdiqaadir, halkii baan ku waaniyey. Hooyo dabadeeto subaxii markuu waagu baryey, gurigii buu inankii iska galay, wuu iska seexday. Inankani markaa waa ragga inamada loogu taagi waayey in ay shaqaystaan oy meel iska soo saaraan. Si kasta haddii 7 meel adduun la duldhigo, isagu waxaa balwadda iyo waxa uu isticmaalayo 2 maalin buu haysanaya. Maanta haddaad $1000 gacanta ka saarto.
Adkaatay, haye.
Dabadeed waxaa dhacday, gurigii baan iska nimidnay. Waagii markuu baryay subaxii ayaaba deeto hooyo waxay ga hooyo, xalay tola alaabtii lama xadine. Markaasaan ku iyo waxna waa tuugnacaso, markuu doonana imana, markuu doonana ma imanayo. Adigu halkii baa shaqadeydii iska galay. Walaalkay halkii waxaan uga bilaabay in anigu naftayda intaan ku bixin lahaa ka badanaan isaga ku bixiyo. Muddo markaas sidii aan shaqadii isaga aan anaan hayay, isagiina aan dhinac ka biilinayay, xaafadiina aan dhinac wax ka siinayay, ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid a inuu idhaahdo, waxaan rabaa in gabadh la ii dhiso.
Tuugii baa raba in gabadh loo dhiso?
Haa.
Alla, hablaha maxaa hablaha inanba hadda ninkaa jecel tuuga ka warrama, Ilaah uu khayr uga dhig. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, waxaan ku iri, walaal, maxaa la dhahdaa, hadda guur ha ku degdegin, shaqayso, collegeaad baan kuu furaya kaygaasoo kale ah, meel baan kuu samaynayaa. Markaad shaqaysateed nin meel iska soo saaray aad noqoto, gabadhna nin aan gacmaha waxba ku haynin ma rabtee, ha inoo ahaate markaa guurso. Dabadeed Cabdiqaadir wuxuu igu, noloshaydaad ka xun tahay, bahal xuno guuna baa tahay, anigoo adduunkaaga maan u baahanahay. Adigu inankii anigiibu halkan gambadh iigu soo fadhiistuu ii tiriyey.
Ma ninkii dhammaad badbaadisa sheeg weydaa ku caayaya?
Haa. Dabadeed waxaa dhacday maalin maalimaha ka mida, adigu markaan arkay inuu aniga igu soo dhiirayay ee xataa heer uu gaadhay inuu idilo, ayaaba waxaan sameeyey inaan anigu ka jaro lacagtii anigu iga soo doonan jiray oon hooyo ugu dhiibo. Dabadeeta sidii markaan ayaama ku siinayey ayuu maalin maalmaha kamida meeshii iigu imiday. Dabadeed wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaad, maxaa la idhahdaa, gaadhi aad ii iibiso, taxiya. Gaadhiga haddii aad ii iibin weydana, ama naftaada u maqan oo waad u dhimanaysaa oo aakhiraad ku gelaysaa, ama gaadhigaasaad ii iibin doontaa. Anigu markaa waqtigaa waxaan ahay inanta ugu furfuran ee waalid iyo walaalba garab istaagana, garab taagana, garab siinaysa. Dabadeed waxaan ku uri, ma sidaasa haye waayahe, diyaar weeyaane, bal meelahaasaan kuu gelgelaya, ay kolaan hafta xataa kuugu qaadi karo waan kuugu qaaday. Adoo Cabdiqaadir oo haftadii baan ku waayey lacagtii, waxna waan helay, waxna hamaha inaan ku dulqaadan ku waayey. Markaan ku uri waan kuu waayey walaal lacagtii, wuxuu igu uri, waayahe, noloshaada halkaad dhiganaysa aday kuu taala. Haye waaye, waxaad igu samayseen aragnaa. Adigu anigoo meeshii habeenkii habeen habeenada kamid a iska fadhiya oo meeshii maqaaxideedii iyo jaadkaygii saa iskaga dul fadhiya, ayaa Cabdiqaadiro waxaan baan maqlay buuq iyo sawaxan iyo qaylo dhacaysa. Buuqii iyo sawaxankii waxaan Idhuun maxaad meeshan ka dhacaya oo wiil baan u diran kuniyo meeshaa bal waxa ka dhacaya orada soo eego. Waaba inankayagiyo intuu taleefon iPhone soo xaday.
Haye.
Halkaa lagu dilayo oo jirdilka loo geysanayo iyo waxa ku dhacaya aanad malaynahayn. Adduunyada dadkii Soomaaliya meesha joogay la iskugu tego, qof walba gacanta saara.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hablo tuugmaydina dhashay, runta sheego, waxbaa qarinine. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday waan tegey, waxa laygu yiri walaalkaa waa meesha lagu dilayaa. Waan cararay, waan tegey, dadkii baan ka qabtay. Dee anuma duni ilaahay oo dhan baan ka qaban karaya. Intii la fadhiiday baan waa walaalkay, hala ii kaco, hala kala qabto, dadkaa laga qabto. Waa laga qabtay. Cabdiqaadir oo moobilkii iPhonekii meel alla meel uu mariyey ma garanayo, lacagtiisii qayb ka midaan sii shubay isla habeenkii isagoon gabal iiga dhicin oo aniga weerar laygu hayaba.
Haye.
iPhonekii markaan lacagtiisii shubay, subaxii dambe isagoo nabaradii ku wada yaalaanoo dee dhibaatada ka muuqata aad malaynahayn intuu yimid debiigu uri, ma lacagtii aad baabuurka igu iibinaysayba taleefon aanan soo qaadanin oona shaqo iyo shuqul toona ku lahayn uu hebel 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 qaatay ayaad aniga maanta kharashkii aad wax iigu qaban lahayd aad dad siisay, waad inoo tahay.
Oo adigu adigu daalaca ku haystaaba?
Habeenkii Anigu daalacii haystaa.
Haye.
Habeenkii dabadeed adigu habeen habeenada ka mid ah ayaabaa waxaa dhacday inuu laba habeen adib kadib inuu meeshii iigu imaado, uu igu dhahdo waxaan kaa rabaa inaan lacagaan ku casheeyo. Lacagtii uu ku casheynayaan u diray. Maxaa la dhahdaa, waxaan ku uri walaal cashada markaad cunto koob caanaan halkaa ka iibso. Cabdiqaadir oo anagoo caadiba isku ah oo meeshaydii saa iskaga fadhiya ayaa meeshaydu waxay lahayd laba albaabo laga soo galo, kan anigu aan fadhiyo iyo albaab yaroo dambe oo inamada dhalinyarta ee balwadooda qarsanaya ay fadhiistaan way kasoo galaan.
Haye.
Albaabkiibuu kasoo galay. Albaabkii markuu kasoo galay, toos intuu dhabarkayga saa usoo istaagay ayaa halkaa madaxa wuxuu igaga dhuftay bir intee leeg oo dhumucda iyo culayska intee leegtay aad malaynayno. Madaxayga saasoo Cabdiqaadir oo dhash iyo kala way kala dilaacay.
Waa walaalkaa ruma marka hooyada iyo aabaha dhaleen waxaa ku dilaya?
Waa walaalkii ruma, hooyada iyo aabahay dhaleen.
Haye.
Anigu halkii baan ku miyir doorsoomay. Halkiibaa maxaa la idhaahdaa aan dee gebigeyguba ku dhiig baxay. Markaa nabarkan qofka igu dhufanaya anigu maadaama sii jeedo waxa aan ku garanaya war waa walaashaay ka daadii ay dadku sii lahaayeen iyo nabarkiiyo igu dhacay ayaabaan aniga miyir iigu dambeysay.
Haye.
Dhakhtar baa la idhigay. Dhakhtarkii markii la idhigay, adigu waxaa la igu yiri madaxaagu lafaha madaxaago dhan baa jajabay. Dhakhtarkii adigu markaan muddo ku jiray, heer waxaa la gaaray in Addis Ababa la igeeyo oo lafa kale la igu soo kabo, lafahaygii ahayn, madaxaygii calashaan madax khatara uu noqday. Nabarkii walaalkii waqtigaas uu ii geystay waxa uu ii geystay oo kale inaan suuxdin yeesho.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inaad suuxdid marba?
Haa.
Haye. Hablo, imise hablood beeda ku jira oo walaalkoodu dhagax ka garaaco dili jiray? Yaa imise hablood beeda ku jira? Ku soco.
Suuxdintii markaan yeeshay, Cabdiqaadir oo shaqadeedii gabadh baa iiga sii shaqshaqaynaysay, maadaaman anigu qof iska xanuunsanaya aan noqday. Shaqadii farahan ka qaaday, jaadkii wixii noloshii dhan waan fasaxay. Waxaan noqday qof guri iska jooga oo dee noloshii la daala dhacayso, iska xanuunsanaysa.
Haye.
Waqtigaa markaa waxaa jirtay inan aan walaalanahay oo macalimad ahayd oo iyadu macalinimadeeda wax saasa aan ka qaadan jirin oo caruur badan haysato oo nin iska danyari qabo oon iyada laftirkeeda aan biilin jiray.
Haye.
Anigu maadaama soo fadhiisto soo jiibsaday, daawooyinkii haddii aan daawo u baahdo, haddii aan maxaa la dhahdaa aan kharash u baahdo, intii dee wixii aan u baahdaba qof walbo aan weydiistaaba wixii odhanayaa waxaan ku siinaynaa ma jirto, qof walba.
Haye.
Noloshii dabadeed markii saa adigu iigu adkaatay ee ehelkaygii dadkii aan dee soo kusoo tabcay aan wax siin jiray markaan shaqaynayay aan laba dhagax uga soo dhex saaray salaada u kale saqda dhexe usoo hoyanayay markay $1 isiin waayeen.
Haye.
Waxa aan isku dayay inaan gurigii hooyo aan ka tago. Hooyaday waxay ahayd gabadh maasha Allah, maxaa la dhahdaa, ehlul cibaado ah, xaafadda dhan cibaado jannaa looga yaqaanay. Waxay ahayd gabadh maasha Allah dee deriska dhan ay kusoo hirtaan oo muuminada bay ahayd.
Haye.
Hooyadii baan ku uri, "Hooya, ii ducee, anigu maadaama aanan halkan daryeel aanan ku haysanin, waxaan isku dayaa inaan wadanka meel ka baxsan aan tago." Waxaan tegay, Cabdiqaadirow, xagga iyo Sacuudigaan tegay. Sacuudigan adigu muddo aan ku noolaa. Marka Sacuudiga ehel bay degnaa, ehelkaasaan la noolaa. Ehelkii adigu xanuunkiiba igu sii siyaaday, suuxdintii inaan mar walba aan suuxay noqotay. Marka aan suuxay aan dhulka ku dhaco in irbad la igu mudo ayaan heer gaadhay.
Subxaan Allah, suuxitaanku waa wax aada u halisa. Qofku isagoo meel halisa joogo iska suuxaya, dam qofku waga dhacayan baad arkaysaa. Ilaahay nooma keeno. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid a anigoo sidii meeshii ku jooga, adigu markaas muddo sanada aan joogay, waan caafimaaday, sidii waan yaro dhaamay, alxamdulilah. Dhakhaatiir Sacuudiga ku yaala la igeegeeyey. Sacuudigan waxaa markaa loo qabaa inay qeyb Yurub kamida ay tahay boo dee adduunka lacagtii taaleyba ay adduunka taaleyba ay taalo. Kii nabarka ii geystay ayaabaa dabadeeta isoo wacay oo nambarkaygii lasoo siiyey. "Haddii aanad lacag aanad iisoo dirin, wadanka waad kusoo laaban doontaa. Hadda waa waxaan madaxa kaa geystay kaa gaadhsiiyey waa nabare, kow baan kaaga siinaya, guud ilaa lagu dhigana kaama tegayo, meel walba toore iyo mindi baan kaa gelinaya." Wuu iisoo hanjabaya.
Adkaata, haye.
Cabdiqaadir, halkii markuu walaala sidii igu soo hanjabay, nambarkiisii baan adigu iska saaray. Nambarkii uu garanayay waan iska bedelay, nambar kalaan qaatay. Muddo sidii baan Sacuudiga kaga shaqaysanayay. Waxaan sidii Sacuudiga ku noolaa muddo 8 sanadooda ayabaanaan wadankii kusoo laabanay oon ka shaqaysanayay Sacuudi dhexdiisa. Sacuudiga markaas sidii ugu noolaa, waxaa dhacday maalin maalimaha kamida inaan wiil xagga xajka imiday aanu isbarano anigoo meel meherad a jooga. Wiilkii markaan isbaranay, maxaa la yidhahdaa, waan istooyanay, in qabiilkiisii, qansixiisii, wixiisii o dhan baan istooyanay. Waxaan noqonay dad adigu isle. Inankii adigu muddo markaan dhowr habeen aan meeshii isku aragnay, sidii dee marka hore dad walaala ah aanu caadi u wada sheekaysananay, wadanku ka imiday, Yurub xaggu ka joogay, waqtigu xaj ka imiday, waxyaabo badan aan isu weydiinay. Ayaa inankii waxaan ku uri, maadaama dolaalo qof Yurub ka imiday aad tahay, haddana hotel aad degan tahay, guri ay wiilal family aanu nahay ay degan yihiin, haddii aan ku dejiyo ka waranood inamada aada la noolaatay inta aad wadanka ka tegayso.
Oo maxaa kaa galay? Yurub baabuu ka yimid, isagaa hotel deganayay. Bal maxaa u dirsaday? Bal hadda gabadhaas nin Yurub ka yimid oo isaga hotel degan bay guri geynaysaa, iyadaa soo dhaweysanaysa, maogtahay? Hanigraad soo dhow, iyadaa soo dhaweysanaysa, maogtahay? Habluhu hadhow waxaa kule nin bana khiyaamiyey, iyadaa ninkii u yeedhanaysaa. Hadda hadday gabadha saas oo kale ugu yeedhataa, maxaan is odhanayaa? Way doonaysaa. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday wiilkii adigu markaan sidii aan isku baranay, deeta adigu iga diiday. Wuxuu igu uri, may, aniga walaal cid lama degi karo, hotel baan deganahay, waanad mahadsan tahay. Adigu inankii sidii baan muddo isku arkaynay. Adigu muddo bila markaan sidii isku naqaanay, akhiiran markii dambe wiil ay saaxiib yihiin ba haddana meeshii imiday. Wiilkii baa la iskaaya baray. Adigu labadii inamoodba waxay noqotay inuu mid walba dhinaciisa uu aniga xidhiidh markii dambe iigu soo bandhigto. Dabadeeta waxaa dhacday labadii namood markii mid walba xidhiidh iisoo bandhigtay, anigoo kii waktigaas aan de islahaa kaasa dantaada daad ka dhex arkaysaayo, qof maanta dee ku qancin karaa ama xiriir aad la wadaagi karto weeyaan aan isdhahay, ayaabaan markaa xidhiirkii aan ka aqbalay.
Keebuu ahaa markaa? Keebaad ka aqbashay?
Waa kii markii hore aan doonayay inaan inamada familiga aan la dejiyo.
Ninkii ka yimid Yurub?
Ha. Inankii baan deeta xidhiirkii ka aqbalay. Sidii baan muddo ku wada soconay. Adigoo muddo 8 biloodaba inankii wadanka sidii uu ku joogay. 8dii bilood adigu markaan xiriir wada lahayn, bishii u dambeysay ayaaba waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inay igu idhaahdo, reerkiinaan kaa doonanaya, inaan ku guursadaan rabaa oon mustaqbal kula wadaago. Aniga maadaamaanu aabahay noolayn, waxaan la hadlay adeerkayba, lambarkiisi siiyey, halkiibaa lagu wada hadlay. Adigu meherkaygiibaa halkii ku dhacay.
Haye, maxaa lagu meheriyeyba?
Ha.
Maasha Allah. Imse jir baad hata markii lagu mehersaday?
Cabdiqaadiroo, waan weynahay, adigu meelahaas 31 jir baan ahay. Inan weyn baan ahay.
31 jir caadi waaye. Waxaad ku guursatay weyni baa ku guursatay, laakiin hablaha badankoodu 14 bay ku guursadaan. Bal inan kastay soo qor waktigii ugu horeysaad guursatay Ilaahay guurka ha idin barakeeyo, intuu ka baaba'ayna Ilaahay mid labaad ha siiyo. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday halkii markuu meherkaygii ku dhacay, halkiiban adigu muddo 3 bilood wuu sii joogay. Markii dambe wuxuu dhahay maadaama intaas hadda isku mehersannahay, aan gurina hadda ku dejiyay. Markaa gurigii wuu iga soo raray xaafadii oo guriguu ii qaaday. Gurigiiban adigu aan degay. Gurigii markaan degay, wuxuu igu uri gurigaagan iska deganow, waan baxayaa aniga muddo 6 bilood camal aan maqnaanaya, waan soo laabanaya insha Allah. Cabdiqaadir, markaa waxaan wada joognaaba waa muddo 3 bilood ah meherkaygii kadib aan wada nool nahay.
3 bilood buu kula joogay muddo. Cabdilqaadir, waxaan wada joognay keliyataba waa muddo 3 bilood keliya taa kulaha. Waa nin shaqo ka yimid, waa nin hawlo ku socdaan, waa nin waxa weeye waraaqo soo dhacayaan. 3 bilood keliya kulaha. Yaa u sheegaba in Yurub gebigeeda 28 cisho la haysta fasaxba? 28 cisho keliya taa la haystaaba. Ummad ordaysa weeye, ummad dhibaataysan weeye. 3 bilood oo keliya oo 3 bilood ma kugu filnaan weyday?
3 bilood haayo, way igu filnaan weyda, waayo sababta ah intii hore o dhan dee meesha wadanka uu iska joogay ee uu kolba dee marna uu imaanayay, marna uu baxayay, dee dad banaanka kala joogaan ahay. Laakiin markan dad waxaan noqonay noloshu ku midoobay oo noloshu u macaanta u qurux badan tahay.
Weyni bay ku guursatay. Markaad weynida ku guursato dhibaatadaasay leedahay, in lagaa tago ma rabtidba. Yaraanta ku guursada, weynida haddaad ku guursato in lagaa tago ma rabtid. Ku soco.
Cabdiqaadir, deeta sidii adigu uu tegay wadankiibuu ka tegay. Anigu sidii muddo waxaan kusii joogay wadankii, waxaan kasii dambeeyey 7 bilood baan joogay. 7 bilood markaan joogay waan adigu xanuustay. Suuxdintiiba sidii iigu soo noqotay oon ka fiicnaay oon ka ladnaa. Aad baan usii xanuunsaday. Dhakhtar baa la idhigay. Dhakhtarkii markaan muddo adigu ku jiray ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in, maxaa la dhahdaa, laygu dhahdo laasim waxaad u baahan tahay turjumaan. Turjumaan baa la iisoo raadiyey. Ehelkaygiiba adigu qof kamida turjumaana baa la iigu yeedhay. Waxaa la ii sheegay inaan xanuunsanayo oo xanuunkii suuxdinta ahaa ee aan qabay markii horeba isku ogaa xanuun ka duwan uu yahayo.
Xanuunkii suuxdintaad isku ogeyd xanuun ka duwan baa ku hayaa?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xanuunkaa markii lagu sheegay, intaad magaciisa sheegin, maxaad dareentaa?
Cabdiqaadirow, markii la ii sheegay, horta awalankii waxaa loo sheegay faamiligayga qofkii ii turjumaayay. Markii loo sheegay, qofkii isagoo aada u cabsanaya oo dhididka kusoo taagtaagan aanad malaynahayn, oo isagii xalashaan xanuunka loo sheegay sidii isaga uu ku dhacay caynada uu noqday qofkaasi aad malaynahayn, ayuu isoo dul istaagay. Gacantuu deeta saa ii qabtay. Wuxuu igu yidhi xanuun baa lagugu sheegay, xanuunkaasna maxaa la dhahdaa waa xanuunaan aada uga naxay. De waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inaad qofkii ku samra ee maxaa la dhahdaa iimaankiisa buuxo aada noqoto, aanad khalkhalin. Wixii Ilaahay kuu qadaray inteed adduunka kulahaydna waad kasoo qaaday, wixii Alla kuu qadaraana kugu dhacay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahu hanagu keeni yaa rab, Ilaahu hanagu keeni yaa rab, Ilaahu hanagu keeni. Hee.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo aniga markii saa la iigu sheegay markiiba horta waan baneedmay, koomaan galay. Koomadii adigu dhowr maalmood baan ku jiray. Koomadiiba adigu markaan kasoo baxay ayaaba haddana dhakhtarkii waxaan idhi dhakhtarkan maaha, waa in dhakhtar kale la igeeyaa. Dhakhtarkii kalea la igeeyey, isla dhakhtarkii kale la igeeyey sidii.
Okay, one minute. Waa sug. Ilaah baan idinku dhaariyay, idinku runta sheegay, been aan been sheegayn. Anigu mar baan soo guursaday. Markii koowaad isma baadhin, laakiin idinku marka guursanayseen ma isbaadheen? Ilo baadhitaanku ceeb maaha, moogta. Bini aadamku inay isbaadhaan waxaa laga yaabaa qofkan isagoo xanuunka haya inaan ogeynbaba. Xanuunka siyaabo badan baa lagu qaadaa, xanuunada siyaabo badan baa ku imaadaan. Yaa maaha jinsiyad isku tago keliya ta xitaa. Carunta sheega, been ha sheegina, laakiin ku soco. Cid isbaadhaa ma jirta de waa, laakiin la isbaadhaan wey, ceeb maaha in la isbaadhaa. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday halkii dhakhtar kalean tegay, dhakhtarkii kalena sidii oo kale uu ii sheegay. Cabdiqaadirow, calashaan muddada isbuuca ee xanuunka laygu sheegay kolba dhakhtar tegay, waxaan noqday qof intaas oo sannadood ama intaas oo bilood xanuunkan uu hayay camal. Waxaan noqday qof kale, waan bedelmay, jirhkayga wuu bedelmay, nafteydu way bedelmatay, cunta igama degayso.
Calashaan dadkii oo dhan, qof walbaaba intii ehelka hayada waqtigaa aan la joogay, qof walbaaba wuu iska kay ilaalinayaa. Waxaa noqday in weel gaara xataa cuntadii la igu siiyo. Dee qof aan hooyada iyo aabahaa toona kuu dhalin waad garanaysaa. Qalbigayga tiyoon la ilaalinahayn ayaabaa la isku dayay in la itakooro.
Haye.
Dabadeed waxaa dhacday halkii markaan muddo aan sidii ku joogay, muddo dhowr biloodaan sii joogay, dhowrkii bilood kadib adigu maalin maalimaha ka mid a anigoo meel maraya wadda ah oo intaan suuqa imiday aan suuqa wax kasoo iib iibsaday ayaa qolo boolis i qabatay.
Haye.
Booliskii markay qabteen waxay laygu dhahay, maadaamaanan anigu luuqadda markaa waqtigaas aanan aada u garanahayn, meel baa la igeeyey, jeel baa la igeeyey, jeelkii baa laygu xidhay. Jeelkii baan adigu muddo 2 bilood ah aan ku xidhnaa, oo labadii biloodna maxaa la dhahdaa la ibaadhay oo weliba laygu ogaaday inuu xanuunkaasi hayo, oo qol gaara la igu xidhay oo weel gaara sidoo kale la ii sameeyey oo daaqadaasun la igala soo hadlaya.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday waa la isoo tarxiilay, Cabdiqaadir, oo labadii bilood markay dhammaadeen waa la isoo tarxiilay, wadankii baa laiga soo dejiyey Soomaaliya. Waxaan imiday wadankii Soomaaliya tiyo hooyaday iyo ehelkaygii loo sheegay dhibaatada igu dhacday. Anigu ma la hadlin oo hooyadii ma u sheegin, laakiin ehelkiibaa u sheegay aan la joogay. Hooyadii markaan u imiday, hooye waxaan ku dhibaatadaasa igu dhacday, cudurkaa xun baa laygu soo sheegay, maxaa la idhahdaa, ninkii aniga waqtigaas hooye aan guursaday ii qabay inuu iqaadsiiyey iyo inaanu iqaadsiin midnaba anigu ma sheegi karo, iyo inuu qadar Ilaahay iigu yimiday, cudurkan meel iga imiday ma garanayo.
Oo aduma nin kalaad u tagtay? Maxaa waaye, ma garanay qofkii qaasiyey.
Cabdiqaadir oo anigu waqtigaa waxaan aaminsanahayba cudurkan inaan calashaan nin iyo naag aan lagu kala qaadin, qadar Ilaahay xanuunadan kaleba siday ku imaadaan uu ku imiday.
Bal yaabkan eega. Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday ninkiibaa nambarkiisii yar ehelkiisii dadkiisiibaa la raadiyey, taleefon ma qabanayo, wixii number lagu yaqaanay oo dhan ma qabanayo. Anigu dhowrkaa bilood aan xanuunsanayn meesha joogay, qof walba oo aan ka waco iyo meel walba oo aan ka waco taleefonkiisa block buu markaaba iga saaray.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday halkii gurigii hooye markaan imiday, guriga hooye waqtigan ka tegay laba qoloo jiingada buu ahaa iyo barande. Cabdiqaadir oo halkiiba hooye waxay igu tidhi qol baan ku dejinayaa, qolkiiba i dejisay. Waxala wixii alaab ka taalay oo dhan ayay hooye kasoo guratay. Waxaa laga dhigay furaash yar iyo xabad yar oo mushamaca iyo caw yar, waxaa laga dhigay weel yaroo aan wax ku cuno. Waxaa noqday qof ilamaa waalidkii dhalay walaalihii dhalay ay intay iska ilaalin karaan eyga nijaastiisa inta la iska fogeyn kara la iska fogeeyo.
Weliba Soomaalidu dadka xoog ba usii takoortaa dadka xanuunkaa qaba. Haddaaba malaha dadku ilbaxeeno wixii la ogaaday iyo siyaabaha lagu kala qaado, laakiin berigii hore qofka HIV AIDS lagu sheego waxa weeye reerkiisu xitaa waa la dafiri jiray ama guriga lagu xidhi jiray gebigiisaba qab. Haddaa wixiisa soo furfureeno, qofka niyadda loo dhisaayo, xaaladiisa lala tacaalayo, caafimaadkiisa iyo dawooyin la siiyaayo, ummadda uu soo dhex galaayo. Qofka ina saas loo takooro ma fiicna. Dadkaasoo kale cadhaa ku dhacaysa, qofkii wuu cadhoonayaa, deetana intaasoo qof uu saameynaya. Hadhow hal wiiloo kale hadduu ku dhaco, habeenba wuu la wareegaya wiilkaas, wuu la wareegaya, marba habeenba gabadh buu ku daaranayaa. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday halkiibaan adigu muddo aan sidii ugu jiray, gabdhahayagii markay ii imaadaan, maxaa la dhahdaa, halkaas albaabka intay soo istaagaan bay iska warama fiicantii soo ma wanaagsanid buu qof walba iga dhahaya. Haddaan banaanka usoo baxay guriga laysku xareynaya. Cabdiqaadir oo meesha aan candhuuftayda ku tufo ama is idhaahdo ku cadayo, inta majarafad lasoo qaataa sidaa loo qodayayo, ciidda dhan laga soo saarayayo, ciiddaa la fogeynaya fogeynaya. Waxaan noqday calashaan xanuunkii igu dhacay waxa igaga xumaa dhibaatada ay ehelkaygu ii geysanayaan iyo sida ay ii dhaawacayaan aanay qalbigayga ilaalinayaan. Waxay doonaan intay igu yidhaahdaan anigoo maqlaya xataa mararka qaarkood ay xamanayaan.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday walaalkaygii waqtigii aada ogeyd aan kaaga sheekeeyey madaxa nabarka igaga dhuftay. Sidoo kale madaxii way xanuunayaa iyo doogtii way igu soo kacaysaa, suuxdintiiba iyaduna xanuunkan ii dheer. Walaalkaygiiba habeen habeenada kamida, Cabdiqaadiro, maadaamuu isaga laftirkiisu qof aan shaqaysanayno iska tuuga uu ahaa, Habeen habeenada ka mida intuu lacagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaabaan maqli jiray. Intuu joogsan waayey ayaa habeen habeenada ka mida hooyo loo imid tiyoo la qaylinayo oo inamo xaafadda ah qaylinayaan. Qayladii baan deeta kusoo baxay oo la leeyahay inankiini Xasan, inankiini Xasan waa la dilay, inankiini Xasan waa la dilay.
Haye. Haye.
Walaalkay subaxii waxaa la keenay, waagu markuu baryay meydkiisibaa guriga la keenay.
Muu dhintay ba?
Meydkiisibaa guriga lagu meedh. Haa, uu dhintay walaalkay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Baaskoolad baa lagu dhuftay oo halkaa labada naas dhexdooda lagaga dhuftay. Baaskooladaana hal mar baa weliba lagu dhuftay, halkii mar baana u dhintay oo meel xun bay kaga dhacdo wadnaha ah. Cabdiqaadir oo meydkiisibaa walaalkay gurigii lagu meydhay. Gurigii markii lagu meydhay meydkiisii la aasay ayaaba dabadeeta hooyo waxay tidhi kaasina waa ka dhintay, iigu soo duceeyay ta qolkan ku jirtaana inay dhimato. Maantaba dhimasho iyo nolol waxay ku haysataa ma jirta, dhimashada u dhaanta nolosha ay ku jirtay.
Hooyadaa waxay leedahay iigu soo duceeyay intan meeshan ku jirtaana dhimato, aday ku sheegaysaa.
Ha.
Subxaan Allah. Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday hooyo markii sidaa aan maqlay inay leedahay, Cabdiqaadirow, anigu waxaan dareemay calashaan calooliyow aada u xun. Waqtigaa xataa haddii aan lacag yar haysan lahaa oon qol banaana meel miyiga aan ka taagan lahaa oon awoodi lahaa waan ka taagan lahaa. Laakiin naftu waxay dhahday intay naftu kaa baxaysa iyadaa ku dhashay, dadkana iyagaa kula dhashay, say doonayaan ha kaa yeelaan, halkaa fadhi.
Subxaan Allah. Haye.
Maadaama marka hore cuntada la iisoo karinayay, waxaa heer ay gaadheen inay cuntadii markay soo adeegtaan adeegaygii qayb ka mida inay isiiyaan, inay digsi iyo girgire qolkaygii iisoo dhex dhigaan, igu dhahdaan halkaa wax ku karso. Cabdiqaadiro, sida qof aan islaam ah aan loola dhaqmin oo gaal xataa loola dhaqmin bay iila dhaqmeen.
Adkaata. Haye.
Anigu markaa waxaan waqtigaas rinkood baa guriga ii dhex yaala oo markii aan jaadleyda ahaa aan dhegeysan jiro oo shidan jiray. Markaa hees qaraamiya baan markaa dhegeysanaya ayoon leeyahay indhibaatigu filane faraaqan ku haystaaye oye, indhibaatigu filane faraaqan ku haystaaye dhahay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Cod dahab. Ilaahay laakiin ha caafiyo inanta, xanuunkii baa ku dhacay HIV. Isbaara markaad guursanaysaan. Ilaahay, ilaahu caafi. Ilaahay inta qofka heesto xanuunkaasi ku dhacay ilaahu ka caafiya rabbi. Ku soco Asmaay, one minute na waan soo noqonaya, kusii soco one minute.
Haye haye waay.
Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday halkii markaan heestaas aan mar walba dhegeysto, hooyadii xataa anigoo codkayga aan ugu luuqeynaya, hooyada aan ugu daray heestii. Hooyaday qof iska ehelul cibaadaaba haydo, waxay odhan jirtay naa kala jabkan oo laga kala jabigan ha laga kala jabiyo rinkoodhka. Ma hadday cudurkiina iigu darsatay inay rinkoodh dhegeysato? Alla nafta lagaasii qaadiyo, hore u dhimo, hore u dhimo, adduunyada magaxumaad igu dishayo, adigaasoo ummadii Ilaahay samcad xumaad igaga qaaday naftii, hore u dhimo oo nafta lagaa qaad. Anigu dabadeed waxaan idhahdaa hooyo adigaa i dhalay, maanta waxaan ahaa awlaadaada tii kuugu dhaqdhaqaaqaysay, maanta waxaan ahaa inantii keliyaata ee mar walba wixii soo galaba hooyo kaaga farxinaysay. Awlaadaada kale in aanay kusoo tarin baan anigu kusoo taray. Hooyo maanta cudurkaa kolley mar aan u dhintaba waan u dhimanayaa oo ma noolaanay, laakiin inta aan noolahay hooyo qalbigayga ilaali, adigana Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ku siiyo. Maanta qof iimaan loo cibaadadeed cibaado labaa tahay, saasaan adigu hooyadii mar walba aan u baryayaa. Dabadeed waxa dhacday halkaa markay marayso maalin maalimaha ka mida ayaaba waxaa timiday inan aan walaalanahay oo macalimad ahayd baa guriga iigu timiday. Inantii markay iigu timiday anigu aad baanu xanuunsanayaayo waqtigaas intaan suuxay oo calashaan naqasku igu dhegay oo ilaa irbad la igu mudo aanu naqasku iga soo bixin, ayaa waqtigii adigu aan soo miiraamay irbadii la igu muday walaashay oo waxaan arkay halkaa iridda soo taagan oo iyo ninkii irbadda igu mudaye oo isaguna afka iyo meel walba intuu xidhay meel u bannaan aanay jirin. Bacdin deeto waxaan ku uri walaal, walaashay baa tahay, maanta inaan dhimanay in kale Ilaahayba oga, laabtaadan rabaa walaal inaan gale soo xidhno ninkan dhakhtarkiiba qalabka uu soo xidhay oo waxaad samaysaa walaala laabtaada ii ogolow in aan galo. Walaashay dabadeeto waxay igu tidhi Adigu Ilaahay adduunka kugu caarcaariyo, adduunka Ilaahay kugu kala horreysiiyo, madaxaagii qayba qurunsantoo lafa lagugu kabay, oo jidhkaagii maxaa la dhahdaa maanta noocaa noqdayood adiga dhan noocaasaad u eekatod lagu moodaa inaad maxaa la dhahdaa intaasoo kun oo sannadood aad jiiftay ood bukaan aad ahayd, adigoo intaasoo bilaa xanuunsanayay adduunkiibaad ku quruntay. Aniga hay qaatiin cudurkaaga, mayna adduunka ku qurmaa doonaysaayo, aniguna aan kala horeeyo sidaada silic iyo darxumo aan ku dhinto, silix ku dhima. Aniga laabtayda mana soo gelaysid, mana ii imaanaysid. Haddii qolkaas aad ku jirtaa dan kuu noqon waayo, banaankaan kuu saarina, adduunka meesha doontaad kaga noolaanaysaa.
Hablo, saa ma u geleydeen walaashaa ama walaalkaa ama qof aad wax isku tihiin oo xanuunkaasi ku dhacay? Saas dhan ma u takoori leydeen? Qofkaasi idinku ridaya, soo ma ogdin xaasnimada ku dhacda iyo cuqudada uu qaado? Marka dambe idinku idin qaadsiinaya, idinkoo ogeyn buu cuntada idinku daraya dhiiggiisa hadduu rabo dhacdhac. Yaa waxa weeye adigu ku qaadsiinaya, si uu kuu qaadsiiyaba, meel uu kuu soo maraba adigu ku qaadsiinaya, soo ma ogid? Qofka lama takooro, waa waxa weeye jaahilnimo waxaas. Laakiin inantani dhowrka dhibaatay samaysay waxaa kow ka ah markay guursanaysay ismay baadhin sida Soomaalida. Waa kow. Waa labo, nin bay iska guursatay. Ninkaad guursanaysaa ehelkiisa barta. Hadda gabadh ba waxay ku leedahay nin baan isguursanay. Haddaad maanta ehelkiisa weydiiso ma taqaano. Waxay ku leedahay aabaheed buu igala hadashay telefoonka. Hadhow haddii la idhaahdo ninkii mee, ma taqaano meel ay u raacdo, qabiilkiisi ma taqaano, meeluu kasoo jeedo ma taqaano. Qabiilku marka uu faa'iidooyinka leeyahay markaana ka mid a qabiilku waa litacaarafu, say diinteenuba sheegtay, in laysku barto, in qofkaad sumadiisa ku raadin karto. Nin baa iska guursanaysaa, maba taqaanid ba reerkoodaba, qofbaa telefoon lagala hadashiiyey, maxaa ka ogtay waxan? Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo sidii anigoo calooliyowgii iyo fikirkii iyo dhibaatadii ku jira ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa soo hadlay adeerkay. Dabadeed wuxuu yihi, niyow, gabadhii wiilkan, gabadhan wiilkii guursaday waan soo helay, maxaa la yidhahdaa, xogtiisii oo dhammaystiran, ehelkiisii iyo dadkiisii baan isla hadalnay. Waxay yidhaahdeen inankaygu cudurka intaasoo dhan buu qabay, gabadhan isagaa qaadsiiyey, gabadhanoo keliyaatana muu qaadsiinin oo gabdho kale oo waxaa jira laba gabdhood oo kale iyagana sidoo kale midna uu Yurub ku dhex guursaday, midna wadankii Soomaaliya uu ka guursaday.
Hay, uu qaadsiiye xanuunka.
Uu qaadsiiyey. Markaa inantaas wixii de aanu maanta bixin karayna ee maxaa la dhahdaa aanu siin karayna iyo wixii aanu la garab istaagi karnaba waan la garab istaaginaa. Inankayaga intaasoo dhan baan waaninay, intaasoo dhan baanu la hadalnay. Waxaanu ku nidhi cudurkan haddii uu adiga kugu dhacay, Ilaahay dee maxaa la dhahdaa waa maxaa la dhahdaa, Ilaahay waa xaqaado, waa xaqsoore, bini aadanka kale ha saameynin oo ha aafeynin. Annagii markaanu takoornay, annagii uu noo iman waayo naga go-ay, wuxuu heer ku gaadhay inuu qof walba uu qaadsiiyo. Isagana sidoo kale markii hore waa lasii qaadsiiyo, qof baa qaadsiiyey, weliba gabadh baa qaadsiisay sida la sheegay ee reerkoodu sheegeen.
Gabadh baa qaadsiisay, deeta isaguna laba hablood oo kale iyo adigu ku qaadsiisay, saddex qof sii qaadsiisay.
Ha.
Adkaata. Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday markii intaa lasoo sheegay, Cabdiqaadirow, hooye waxay igu tiri marka horeba ninkan adigoo cudurka ku og baad gashay, markaa waxaad samaysaa maanta Ilaahay inaad barido oo tidhaahdo Ilaahu de haddii aad nafta iga qaadana aakhira meel roon baan ku weydiisanayaa, ood Ilaahay barido, salaadaada tukato, ood annaga waxba ha noo qaylino, ha noo baroorano, mar walba ii kaalayo iisoo galada haynine. Halkaa haddii aad hooyo ku ammaan helaysana falilah alxamdu, haddaanad ku ammaan helina waan ku rarayaa. Cabdiqaadir, deeta maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday hooyo iyadoo guriga hortiisa dhar ku warwaraysa ayaaba bini aadan baana hooyo niman dareemayaa, waxaan dareemayaa inaan hooyadii laabteeda u baahanahay. Iyadoo saa usii jeedaan deeto waxaan ku yidhi hooyo neeftayda kuma gaadhsiinay, laakiin laabtaada maadaamaunan geli karin dhabarkaaga aan saa kuu qabsado laabtaada galo oo sidaa aan naxariis hooyo kaa dareemo.
Adkaatay. Haye.
Hooyadii way oroday, way iga carartay, ciid bay qaaday, indhaha igaga shubtay, halkan bay jay qaaday, xaafadii dhammayd bay qaylinaysaa, alayga qabtaay, alayga qabtay, inay qaniintay rabtaadaasay haysaa, waxbay saa u akrinaysaa.
Haye.
Maalinkii maxaa la dhahdaa sidii hooyo markay qaylisay gurigeyga qolkii baan iskaga soo laabtay. Aniga waqtigii go-aan hooye gabdhahaygii waxay ku gaadheen In gurigii la iga raro oo qol la iiga dhiso meel magaalo ah oo tuulo ah oon magaalo rasmiya ahay. Marka meesha waxaa degan faamiliga aabahay ayaabaa degan, maadaamana faamiligu aanay ii dhoweyn oon in badan oo xoogay isku jirno, halkiiba adigu la iiga dhisay, maxaa la dhahdaa, qol iyo barandayar oo jeegad ah. Halkiiba raashinkii ay ii dhigeen, dharkaygii alaabtii la ii dhigay, wax wada cusub. Intii halkan taale la ima qaadina, wax wada cusub baa la ii dhigay, halkiibaa la i dejiyey.
Oo gurigii oo lagaa rarayba?
Gurigii baa la iga raray.
Oo keligaaba lagu dejiyey markaa?
Keligiiba haa, meel la i dejiyey, qol iyo barandeer iyo suuliyar baa meel la iiga dhisay. Tolkii baana isku tegey iyo adigu lacag yaroo laga qaaday ninkii dhibaatada ii geystay faamiligoodu ay bixiyeen, wixii baa laisku geegeeyo, banaanka aniga la iigu saaray. Halkii markaan muddo aan sidii aan aduu muddo joogay sidii ku deganaa, waxaa dhacday inay biilkii iyo lacagtii yareyd iyo wixii ay wax iisoo siisiinayeen uu iga go'ay. Deeta markuu iga go'ay baa taleefon yar baan haystaa, taleefonkaasaan ka garaacan kuuri, hooyo, wixiiba iga go-anaya ii keenaya. Adigu ehelkii waqtiga ay ag deganaa ayaa laygu dhahay way kuu keenayaan. Kuwiibaa iisoo adeegay oo wixii aan u baahnaa dhan intay iisoo iibiyeen ayaa calashaan guriga hortiisaasaa la iigu soo daadiyo, laigu wada xarayso. Xataa way awoodi waayeen inay qolkayga iigu soo dhex tuurtuuraan ama ay meela meesha barandaha iigu soo tuuraan. Albaabka hore ee banaanka ayay iigu soo tuureen, ooda hore.
Wixii oodada qof keliya to oo muslimnimo xitaa kugu naxariista waad arki weyday?
Waan arki waayey.
Waana cidlada hadda ku suuxda, markaa maxaa inaad dhimatay ugu talagaleen?
Haa, hooye mar walba waxay leedahay bas suuxdintaa mar walba aad suuxayso, marka hore aniga irbadda kuula soo ordaayay oo dhakhtar baan kuugu yeedhayay oo maxaa la dhahdaa caafimaadkaagaabaan ku dadaalayay, laakiin maanta Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay si naxariis leh uu nafta kaaga qaado, suuxdintaa kugu dhacday aana neeftaada kuba soo noqonin bay hooye igu leedahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Dabadeeto waxaa dhacday halkiiban adigu muddo sidii aan ku deganaa, waxa aan maqlay oo la ii sheegay oo taleefonka la iga soo sheegay waqtigii guriga la iga soo raray, alaabtii waqtigaas aan isticmaalayay oo dhan in weelkii oo kale qashinka lagu daray, daahyadii iyo furaashkii iyo cawdii iyo wixii aan ku jiibsanayay oo dhan inta meel lagu ururiyey in dab lagu qabtay, gurigii oo kale sidoo kale in la buufiyey oo la dhaqay oo rinji la mariyey, calashaan dee sidii cudurku uu dhulka ku dhegdhegsan yahay oo kale ayaaba u dhaqmeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa xanuun. Sheeko aada u cajiibo weeye, bulshaduna u baahanta inay dhegeysato. Inkastoo dadku hadda aan moodaya inay sidii hore dhaamaan, laakiin dad baa san u dhaqma. Subxaan Allah, and that's not nice. Wax fiican maaha. Ku soco.
Dabadeeto waxaa dhacday halkii ayaan adigu muddo sidii aan ku noolaa, Cabdiqaadir oo xaaladeedu way sii cuslaatay. Waxaan noqday aniga dhan calashaan haragayga laftayda haddii aad saa u taabato in yaroo cadi iguma taalo, hilibi iguma yaalo oo aad sidaa u taabato. Haddaad saa ii taabato laftayda kumidayso meel walba. Anigu dabeeto markaan arkay inuu jidhkaygi madhay, waxaan aaminay inaanan sii noolaanahayn. Waxaan aaminay haddii si walba aan nafteyda xataa u nafaqeeyo, nafteyda wax walba aan u cuno, waxaan nafteyda wax ku maqan inuu yahay. Cabdiqaadir, hooyada waxaan ku uri, hooyo, anigu koley waan dhimanayaa, waana la itusay anigoo dhintay. Waan ku baryayaa hooyo, intaan cidlada aan ku dhiman lahaa, guriga intaad ii soo fujiso, gurigeena meel u yaro dhow hooyo, si aad meydkayga xataa haddii aan dhinto aad in uun de aad halkaa meydkayga aad ogaato. Hooye, meel uun isoo dejiyo, guriga iisoo fuji baan ku uri. Cabdiqaadir, hooye way i diiday. Aniga xanuunkayga aad buu sii xumaaday, waan dhibaatooday. Suuxdintii mararka qaarkood intaan suuxaan laba laba maalin guriga dhexdiisa aan suuxsanaaday, Ilaahay nafta igu soo celiya.
Guys, light saara.
Anigoo dhareerkayga iyo Sida dhulka.
Markaa dawo ma qaadatid miya? Light saara, light saara. Dawo xanuunkaa ma qaad laguma siiyo miya?
Waqtigaas kaniin baan cunaa, laakiin kaniinku marmar waxaa jirta xanuun ka baawar weyn oo qabanayoon irbad u baahanayo. Deeta waxaa dhacday muddo 2 maalimoodaba sidii adigu aan ku suuxsanaa oo candhuuftii iyo afkayga abuurkii ka imanayay inta dhulka uu qooyay, calashaan aniga dhan aan xaalad kala galay. Alxamdulilah, waan soo fiicnaaday, waan soo baraarugay, waan soo kacay. Cabdiqaadirow, sidii markaan adigu maalimo aan ku xanuunsaday ayaabaa waxaan dhahay, maadaama maanta aad nolosha noocana ku jirto, nafta waxaa kuu dhaantay inaad dhimato, ee maxaad samaysaa?
Waayo, waxaa noqday qof ehelkiisii iyo qaraabadiisii oo dhan la wada takooro, bannaan cidla ah la dhigay, oo waqtigaa dhimasho aan kala jeclayn. Waxaan dhahay, "Maxaad samaysaa?" Halkan baan maro ka qaatay. Maradii marka aan qaatay, waxaan isku dayay inaan marada intaan qaato aan geed magaalada meesha aan deganay waxoogay u jiro inta aan lugeeyey lugeeyey ayaan geedkii tegey.
Waxaad rabtaa markaa inaad geedka isku xidho oo aad dhimato camal?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaasoo dhan Isug, isug.
Waayo sababta
Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan xanuunkii hayay. Waxaa ka xun takoorka. Horta xanuunka takoorka la wax ka xun ma jirto, ma ogtiin? Hadda qoladooyinkayga qurbaha joogta ama meelahan wadamadan af wadankii kasoo baxay, markaa aragto in lagu yar yasayo airportada markaa tagta iyo ama shaqooyinka qaar, xafiisyada iyo iyadoo lagu yasayo madowgaaga la moodayo uska ku saaran lagu yasayo, maxaad dareentaan, hablo iyo ragba? Maxaad dareentaan? Xanuun ilaa intii leg baad dareentaan? Qofka ma la dagaalantaan? Ila weliba sharci baa inaga ka qabtee, qof aanu sharcina kaa qabanayn ka waran? Adduunka takoorka wax ka xun ma jirto. In qof bini aadan la takooro wax ka xun adduunka ma jirto. Ciil baad u dhimanaysa. Weliba kuwan de waa iska celin kartaa oo sharci baa idin kala qabanaya mogta. Bal ummad aanu sharcina kaa qabanayn ka waran? Waa dad dhan oo dad walaalahooda oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo diin iyo dhaqan iyo qabiilba ay wadaagaan takooraya baynu nahay. Soomaalidu yaa waa dadka adduunka ugu xun baa soconaysaa mararka qaar. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, dad dhan oo walaaladeena baan aynu yasnaa, ka warama, oo lagu odhanaya ha guursan, ma guursan kartid. Yaa sheekh bay leeyihin, shariif bay leeyihin, mid wanaagsan iyo mid xunba way leeyihin, sida ummadda kaloo kale. Yaa waxyaabahayna haysta ka mid tahay waa dulmiga. Soomaali waxaa haysta waxaan dulmi hayn oo na haystaa ma jirto. Waxa ugu weyn ee na haysta waa dulmi, wax kalena ma haysto. Waxaa maalin kasta dhulkeenii Soomaaliyeed dhiigga ugu daadanaya meel kastaba waa dulmiga aan isu geysanayno. Dulmiga wax ka xuna ma jirto. Okay, ugu dambeyn hamar like saara. Waxaa soo qortaan part two, soo qora part two ga tegaynaa insha Allah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa jiilasha soo socda. Laakiin ma jiil baa hadhayba? Waxaan isii qofka Soomaali u duceeyaa isagunbaa isdaaliyey un. Soomaali habeen kasta u ducaynaa, laakiin waa isdaalinaysaa. Ya waxaa soo qortaan part two, soo qora ilaa culimada qeyb ka ah. Culimadu haddaanay qeyb ka ahayn dadka isguursaday odhan lahaayeen, iyagaa ugu horeyn lahaa. Soo ma ogdi? Okay, like saara guys, please, intaan saarin on let's go.